Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay qaali ah, waanii salaam. Aniyo ay walaashina Bella Amira. Asxaabta aad jeclaa, horta kusoo dhawaada channelka walaashiin amase walaalkiina Khaalid Bella Amira. Channelka walaashiina Bella Amira number one, number two Khaalid Bella Amira. Asxaabta habada sare macaanka badan ayaa salaanta miisoo marsii meel alle meeshaa joogtay. Asxaabtay aad jecla, welcome, kusoo dhawaada channelka walaalkiina Khaalid Bella Amira mise walaashiina Bella Amira. Asxaabtii qaali ee maanta waxaa u baahnaa inaan ka hadalno wiil walaalkeena ayaa idhahay, "Bella Amira, waa inaa soo gashaa live oo channelka Khaalid Bella Amira." Maasha Allah, oo aad iyo aad ku mahadsantaha maadaama oo commentida oo macaanka badan aa arkay. Walaalkii hadda madaxa ayaa usoo fadhiistay cawada inaa liveka usoo galo. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta habada sare macaanka badana kulligiina salaanka kal ilaab ee asxaabtana iyagu soo marsiiyey, aniyoo ahay walaashiina Bella Amira. Marka asxaabta qaaliga ee horta maasha Allah, tabaarakallah, horta waa nii salaami dadka cusub, dadka hore ugu jira. Welcome, kusoo dhawaada channelka Khaalid Bella Amira. Please subscribe, please like, please share, commentada waa dhankiina. Asxaabteena qaaliga ee maanta maxaa ayaa wadanaa? Walaashiina Bella Amira maxay ayay maanta wadaa oo nagu soo kordhinoyaa? Maanta waxaa wadaa wiilkan walaalkeena oo ku magac dheer Muhanad Cadde ah. Horta maa ku mahadsantaha, magaca bi cajibi ma jirto asxaabta qaaliga eh. Marka maasha Allah, horta waxaa meeshan u fadhiyaa bulshaweenkay inaa qanciyo, bulshaweenkay inaa wax alla waxay ii ka jecliin aa kasoo fasaxo YouTube-kii. Marka asxaabta qaali ee horta YouTube-ka Bella Amira waa raashin kariska cooking aa loo dhaafay. Waxa uu micnaa barnaamij qof walba wixii ra'yiisa oo wato kama soo fasixi karo, laakiin nin alla qof alla qofkii oo rabiyo ra'yi oo wato wuu inuu kusoo yaacaa Khaalid Bella Amira. Waa inaa kusoo yaacdiin nin walba ra'yiisa iyo barnaamijkiisa iyo nin walba su-aalkoo wato iyo nin walba ra'yiguu soo dhiibanayo inuu meesha kasoo furto, qof walbana inuu meesha kasoo hadlo. Marka asxaabta qaali ee marka hadda maxaa ayaa samaysanaynaa oo jecelnahay walaalkeen inaan soo qabano oo ku magac dheer Maxamed Cadde. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inuu wixii ra'yiisa oo wato aa maqalno oo ninkan ila maqashiin oo commentada hoose aa kusoo qortiin nin walbo micnaha barnaamijka. Hadda waxaa sameynaa asxaabta waa wacaa telefoonka wacaa Muhanad, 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 Muhanad. Marka asxaabta qaaliya eh, maasha Allah, horta waxaa loo baahan yahay sabarka, waa inaa sabarka dulqaadka la lahaada. Asxaabta xaline soor iga raal naqda. June 16 kusoo naqnaqaa, 20 inaa 26da inaa dhahay ahayd Juuni, maalinta xornimada aa qaadana, 16aa kusoo naqnaqaa. Maskaxda lama khayana asxaabta, walaashiina maqantaa Bella Amira. Marka asxaabtay qaaliya ee marka waa wacinaa, waa kaasoo ujeediin, maasha Allah. Marka nin walba ra'yigiisa wuu kasoo dhiibi karaa asxaabta qaaliya aa jeclahay. Marka asxaabtay maxaa banaa? Assalaamu calaykum walaal qaali eh. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Hay walaal qaali ee kusoo dhawaa, welcome Khaalid Bella Amira. Qof walba wixii ra'yiis ah inuu oo kusoo ra'yi darsado channelkan Khaalid Bella Amira part two waa kasoo hadli kartaa walaal qaali eh. Maanta kusoo galay dartaayaan usoo fadhiistay, wixii ra'yaa ah iyo waxaa wadi inaa oo soo gudbis adoo maadsan.
Walaasheeda macaan, walaasheeda qaaliga, wax badan, waqti badan ma ismaqlin. Waan ku dhowahay channelka Bella channelka
Khaalid Bella Amira.
Waan ku dhowahay, si wanaagsan ayaan ku maqlaa. Hay, waan ku dhowahay walaal.
Okay walaal qaali ee wixii ra'ya ee waa kasoo deysan kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Cawada maxaa ayaa noo wadaa channelkaneti oo Khaalid Bella Amira ku qabsa kuma qadimayso. Nin walba wixii ra'yiisa, nin walba wixii barnaamijkiisa ee waa kasoo deysan karaa.
Hadda si toos ma ugu jirtaa micnaha YouTube-ka?
YouTube-ka ku jira ahaa walaal qaali ah.
Okay, waa ku dhowahay. Waa maxaa la adigana waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta na dhegaysanayso oo YouTube-ka ku xiran, dhammaan asxaabta iyo bulshada weynta Soomaaliyeed.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Sanad guuro wacan, 26-ka Juun shalay ay ahayd. Marka haddaan anigoo magaceyga ah Muhanad haddaan ku darsado ra'yi ahaanteeda, aniga ku qabso ku qadimaysid. Micnaha mustaqbalka oo hadda Jarmalka ayaan ku sugannahay, Jarmalka ayaan joognaa. Marka walaasheeda been kuu sheegi maayo, haddaan aniga teeda aan ka hadlayo, ra'yi ahaanteeda aan ku darsanayo channelka Beel, channelka Khaalid Beela Amira 2, waxaan ku darsan lahaa siba hadda guurka oo soo gudboonaaday Jarmalka dadka joogo badanaa, mustaqbalkii iyo guurkii Jarmalka dhexdiisa micnaha mid loo bogay ma noqon. Waxaa maqlaysaa mararka qaar cabsi, mararka qaar waxaa maqlaysaa gabaraa la dilay, mararka qaar waxaa maqlaysaa, marka xaaladda aad iyo aaday iskaga cakiran tahay. Marka adiga waa la socotaa umaleynaa Jarmalka ay ugula nooshahay. Dabcan Jarmalka waxa ka dhacayo, Bela Amiira, waa la socotaa. Maalin waliba waxaa maqlaysaa gabaraa la cunay, gabar baa la dilay, gabar baa la bareeyey, gabar baa ninkeeda. Marka mustaqbalka Jarmalka hadda, khaasatan jiilka saddexaad, dhalinyarta hadda soo korayso oo ku nool dalka Jarmalka, micnaha maxaa koosgareeyey laba qof nolosha wadaagayso inay isku xadgudbaan oo mid ka mid ah amba gabdhaha u badan horta waxa la dilo? Maxaa koosgareeyey? Ani midaas ayaan maaragtay ra'yi ahaanteeda ayaan ka hadlayaa. Marka adiga walaasheedaa tahay, channelka qofka maanta mas-uulka ka ah ayaa tahay. Sidee adiga naftarkaaga kula tahay dadka lamaanaha isqabo oo haddana maaragtay waxaan la sheegayay dilkii maxaa keenaayo, maxaana koosgaraynayo in gabadha ama ninkeeda uu ku xadgudbo uu nolosha dhaafiyo? Ani midaas ayaan kasoo jeedaa. Marka adigana ra'yigaaga bal aan kula dhegaystee, bal waxaa noogu darsanaysid, bal adigana ka hadal see kula tahay.
Wallaahi horta waxaa kugu darsanaa walaal, horta qurbaha aad iyo aad ee horta dumarka iyo ragga aad iyo aad ayaa dhibaatooyin horta adag u heystaa. Markaan qurbahanaytana aaday iska dhibaato badan tahay oo waayo waxaa dhici kartaa micnaha wax oo micnaha oo qofka bini-aadanka uu xamili karin, waana iska ogtaa qurbaha sidee tahay. Marka qaladka raggana lama saari karo, dumarkana lama saari karo. Horta labada qof maanta haddii isqabaan, micnaha waxaa oo micnaha ilmo iyo waxaas ka dhexey, horta sheedaanka ilaa reer oo sheedaanka ka tambadiyo oo qof nool nafka loo dhaafsiiyo, horta kaas waxaa u arkaa wax qalad ah. Nin inaag way isgalaan, way heshiiyi karaan, wax oo micnaha oo weyn ee ma aha. Qofaa isgaleynaaba jirin, ilka iyo carabaa isku dhawo isku dhacaayaan. Marka bini-aadanka oo isku dhici karaa, laakiin inuu oo micnaha sheedaanka kasii tambato oo micnaha qof nool oo ruux dhaafsiiyo, kaas waxa uu arkaa qofkaas inuu xanuunsan yahay maya inuu xayawaan yahay kaliya uu arkaa. Aniga ra'yi Beel Amiir aan ahay.
Wallahi horta waa runtaada. Haddee qofka maaragtay oo maxay dhahaan oo faldambiyeed amba wax diinteena ka baxsan uu sameynayo, qofkaas aniga waxaan dhihi karaa qof xanuunsan waaye, sababtoo ah naf bini aadan in la gooyo diinteena ma qabto, mana dhigayso, raallina kama ahan. Marka aniga saa darteeda marka.
Anigoo kula kaftamaayo Muhanad, waxaa la dhahay meel walba markaa oo social media sida TikTokka markaa galo, ii sheeg adi waxa camneed markaa aa galo Snapchatka amase Instagramka markaa ku jiro, waxaa la dhahaa ragga oo Jarmalka micnaha naadihii way laayeen, way dhibaateeyaan, way dildilaan, micnaha farmuuq kaliya. Wiilasha Soomaaliyeed oo Jarmalka ku nool maxaa qabadsii inay oo lasoo farmuuqo? Ma waa fahmi la ahay.
Wallahi anigaba waa kula qabaa midaas, maxaa yeelay gabdho badan oo na eedeynayo oo eed dusha noogu naga saarayo waa arkay. Anigaba waa la kulmay gabdho aan maanta meeshan aan ka sheegi karin magacyadooda, aan dhihi karin, way iska jiraan. Marka abaayo waxaa keenayso baddan aa arkaysid, horta waxaa la yidhi hal malaay baa qurmee. Marka bini'aadamka wada mid ma aha, ileen shantan farood Ilaahay ma wada simin, way kala dheeryihiin, mid baa gaaban, mid baa ku xig, mid baa u dheer. Marka dadkana sidaas oo kale way kala dabeecad fiican yihiin, way kala dhaqan fiican yihiin, way kala asluub fiican yihiin. Marka haddii oo Maxaa la oo amrullahi wixii ay dhaceen. Aniga horta waxaa aad ugu xumahay dilkii ugu dambeeyey wiigaan hadda la soo dhaafayay Axaddii, wiilkii oo gabadha halka wiilka haysatay oo nafta dhaafsiinaya. Aad iyo aad ayaa ugu xumaaday.
Aad iyo aada ugu xunnahay.
Aniga nafsad ahaanteeda wallahi aad ayaan ugu xumaaday, sababto ah cunugaas hadda maanta hooyadiisa meesha lagu dilay oo hadda dowladdii Jarmalka gacantooda ku jiro, beri maxaa dhihi kartaa hooyadiina cunugeedii wayba ka tagtayba, naftiyaa la cunugaas berito muxuu ku koraa?
Adduun Horta
Berito cunugaas cuqdad uu ku koraa, adeerkiisa wuxuu u fahmayaa nin xun unuu ahaa hooyadiisa naftiisa dhaafsiiyey. Ilan cunugaas beri hadduu weynaado
Oo cunuga ninka ma dhalis miya?
Soomaalida ya may cunugaas beri meeshuu ku weynaado muxuu u fahmaa marka aabihiis inuu Soomaali, aabihiisna way garanaya hadda inuu nool yahay in kale ma sheegi kara, laakiin adeerkii hooyadiis qabay oo nafta dhaafsiiyey cuqdada uu qaadaya. Waxaa laga yaabaa beri cunugaas hadduu koro, hadduu nool yahay, adeerkaas inuu raadsado.
Wallahi aad iyo aaday horta u adkaatay, waayo ii sheeg horta Ilaahay kheyr Allah keeno. Marka horta waa ka xumahay, Ilaahay naxariis jannada gabartaasna Allah ka siiyo.
Aamin, aamin. Gabadhaas miskiinta Leyla maaldahay maqaan magaceeda, naxariistii jana Allah ka waraabi.
Naxariista janna.
Aada ugu xumahay miskiinta.
Insha Allah walaal qaali ee walaal qaali, insha Allah idna naxariis janna Allah ka siiyo. Waana ku mahadsantahay walaal qaali ee adiyoo mahadsan, maadaama oo ra'ya aa kasoo jeedsatana. Horta koley horta channelka Khaalid Beella Amiira ku qabso ku qadimaasa, nin walba codkiis wuu kasoo hadli karaa, wuuna kasoo deesan karaa commentida ahaa ra'yi wuu kasoo dhiibi karaa, commentadaasna waa kusoo qori kartiin.
Commentina waa kasoo qoran karnaa.
Haa, marka walaal qaali ee kusoo dhawaada.
Barnaamijka Khaalid Beele Amiira two waa oola socdaa, maxaa yeelay wax walba aad soo dhigtid qofka ugu horeeya oo commenti kasoo qoro oo kasoo hadla ayaan ka mid ahay. Beele Amiira Official aad iyo aad ayaan kula socdaa walaasheeda qaali. Allah ku karaameeyo, Allah ku dhowro adigana.
Waa ku mahadsantaa walaal qaali eh, aad iyo aad aa umahadsantaa, thank you very much. Waana ku mahadsantaa dhaweyska oo aad oo channelkay oo ula socotay aad iyo aad. Shicibkay inika ayaa dartiin ayaa ku jira, haddii inika ahaaleen reerka maanka mataagnaaleen. Waana ku mahadsantiin walaal qaali eh, waana kusoo dhawaa kartaa.
Sidoo kale.
Insha Allah walaal qaali.
You welcome walaasheeda, waa mahadsan tahay.
Waay.
Wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal. Asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin horta, maasha Allah, wiilkan walaalkeena maanta ra'yaan ayuu kasoo dhiibtay oo kasoo hadlay. Horta aad iyo aad ugu xunaa gabarta oo Soomaaliyeed horta Jarmalka ay ku dhimatay. Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo, qabrigeedna waasac Allah uu dhigo, aad iyo aad kitaabkeed midadkana Allah ka siiyo. Marka noloshiya waxyaaba iska eb mararka barkiis, micnaha waxyaalaha qaarkood nolosha way ku adkaanaysaa. Marka horta qof walba oo ku nool waxaa ka codsanaa horta Ilaahay inuu isku dhaqo. Qurbadana aada iskaada dhib badan tahay. Marka waxaa la rabaa sabarka, dumarkana inay sabraan, raggana inay sabraan. Haddaa la iskeeni waayna, Ilaahay wuxuu xaloo keenay, waayo arlada Ilaahay weynoo ka dhig, waasaco ka dhig, waayo inaa laiskurbee laata kurbada, micnaha inaa laiskurbeen mise nabsi inaa laisgelina ma fiicno. Marka asxaabta qaaliga ee marka waa kas, intaasna waana kaftan. Kusoo dhawaada channelka walaalkiina Khaalid Bella Amiir. Bella Amiira jaa afkii qabsada asxaabta. Marka waxaa la mini laweynaa laweekiyo warkiyaa kaa habaaba la sheeda asxaabta. Marka inkaasna waaye kaftan, walaashiina Bella Amiira ayaa meeshaan inta channelka ay kasoo dhiibatay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe, like, comment, waxa dhan waa dhankiina. I love you, bye bye asxaabtii aan jeclahay. You welcome.